Kulankan uu xilka kula wareegay agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu xilka ku wareejinaya agaasimihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada. Agaasimihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa agaasimaha cusub u rajeeyey in Ilaahay u fududay xilka culus ee loo dhiibay.
Waxaan leeyahay, aniguna mas-uuliyad culus ayaan iga degtay, isagana mas-uuliyad culus ayaa fuushay, inkastoo mas-uuliyad culusna horeyn uu ahay, tanna mas-uuliyad. Marka waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo walaalkay.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Waxbarashada dalka Axmed Xasan Yuusuf ayaa agaasimihii hore ku ammaanay shaqada adag ee u soo qabtay, isagoona shaqaalaha ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Horta waxaa maaragtay nasiib wanaaga maanta wasaaradda aniga iyo Xasan aanu maaragtay xilalka la kala wareegeynaa inaanu ahayn wax cusub oo maaragtay anigana igu cusub, isagana maaragtay ku ah maaragtay wax qariib ku ahoo wasaaradda, isagoo maaragtay la taliyaa oo weliba lafdhabar u ah maaragtay la taliyayaashii wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka Mudane Faysal Cumar Guuleed ayaa kula dardaarmay agaasimaha guud ee xilka la wareegay inuu ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyo si cadaaladda ku salaysan.
Dhammaantood dad soo wada shaqeeya oo tiima ayaan nahay. Wasaaradduna waa hal tiim. Sideedaba wasaaraddu waa hal tiim. Tiimkaasna waxaa madax u ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdillaahi Goodax Barre. Inteena kalena asaga ayaan kabnaa. Go-aankan maanta aan u fadhino ee kala wareejinta ah ee labada agaasime aan u kala wareejinaynana waa go-aankii golaha wasiirada ee ka soo baxay shirkii Durban, muxuu ahaa, November 2018.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa sheegay in siyaasadda dowladda ay tahay in la sameeyo isbedelo wax ku ool ah.
Muhiimaddana waxay tahay keliya waxa weeye kulligan waxaan ku shaqaynaynaa hal siyaasad uu oday u yahay madaxweynaha aan wada fulinayno iyo ra-iisul wasaaraha oo ah xafiiskii labaad oo mataqaanaa dalka oo asagan aan ahayn siyaasaddii xukuumadda aan ku shaqaynaynay. Waxaa intaa noo soo raaca wasiirkeena oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaasoo dhan waxaa la isu waafajinaya waxay tahay in la helo siyaasad midaysan oo isku dhinac u socota oo lagu fuliyo dalkan.
Mukhtaar Timacadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.